Ciyaar kubadda cagta oo isdhexgal ahayd oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga isboortiska ee magaalooyinka Johannesburg iyo Pretoria ayaa lagu qabtay magaalada caasimada ee dalkan Koonfur Afrika ee Pretoria, waxaana isaga hor yimid kooxo kala matalayay magaalooyinka Johannesburg iyo Pretoria. Ciyaarta oo dhacday xilli habeen aheyd ayaa labada koox waxa ay ciyaareen banooni aada u wanaagsan oo ay soo bandhigeen. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa lagu kala nastay 3-1, iyadoo qaybtii dambe markii laysku soo laabtay ee magaalada Johannesburg goolal dhaliyeen, taasoo guusha ay ku raacday magaalada Johannesburg oo 5-3 kaga adkaatay magaalada Pretoria ee dalkani Koonfur Afrika. Kooxda Pretoria oo marti loo ahaa ayaa ciyaar aada u wanaagsan soo bandhigay, iyadoo sidoo kale kooxda Johannesburg ee martida ahayd ay sidoo kale banooni wanaagsan ay kusoo bandhigeen garoonka kubadda cagta lagu ciyaarayay. Inta ay ciyaarta bilaabanin ayaa weydiiyey dareenkooda ciyaartooyda ka socotay magaalada Johannesburg ee tababarihii watay iyo guddiga soo qabanqaabiyey kubaddani nabadda ah.
Bismillaah, magacayga waa Mukhtaar, naanisteeda Ilkacse. Maadaama ay kabtanka kooxdan ka imaatay Johannesburg, haddaan ka hadla dareenkayga ku aadan koobkan, walaahi lama qiyaasi karo. Insha Allah guul aanu soo doonay, guushaas rabnaa la noqono. Koobkan iyo koob kalena waan rajaynaynaa inaanu ka qayb galno, horena usii socono, maadaama aan dhalinyaro Soomaaliyeed oo isboorti ah.
Ciyaaraha Koonfur Afrika lagu ciyaaro oo wadamada kale ay ciyaaraan oo dadka ajaanibta ay ciyaaraan, Soomaali ahaan idinka ma ka qayb gashaan?
Waa ka qayb galnaa, waana kusii rajo weynaa inaan kuwa kasii badana kasii qayb galno, insha Allah guulna ka keeno. Walaahi way buuxaan, lama dhihi karo waa laga weynaa meeshaan. Dad badanaa joogo, playeriin badanaa joogo, kuwa magaca leh iyo kuwa haddaba magaca yeelan doono, insha Allah rajaynayana inay ka qayb galaan.
Bismillah, alxamdulilah, wabacda dalika, dhalinyaro waa idin salaamaya dhammaantiinba. Baxda saxaafadaan salaamaya, Caadiruusiya dhalinyaro aad baan gudoomiyaha dhalinyarada Koonfur Afrika aan salaamaya, mudane Jirda. Dhalinyaro, isdhexgalka bulshadu waa wax loo baahan yahay. Isdhexgalku waa qayb ka mid ah bulshada. Runtii waxaan aad u soo dhaweynayaa isdhexgalka dhallinyaradeenna iyo sportska reer Pretoria. Caawa aan soo booqanay inaan kulan aad u wanaagsan kula qayb qaadano. Waxaana la jooga gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Aad baan u soo dhaweynayaa reer Pretoria, bulshadeeda iyo dhallinyaradeena iyo kabtanka iyo inta dhalinyarada sportiga sidoo kale, insha Allah. Waana koobka nabadda, koobka isdhexgalka dhalinyarada Koonfur Afrika ee Soomaaliyeed. Horta caawa waxaan u imaaday dhalinyarada inaan martiga inaan waxaa weeyaan dhiirigeliyo, aan waxaa weeyaan insha Allah aniga iyo coachka iyo qaaliga dhammaanba dhalinyarada. Heer caalami baan ahay. Port Elizabeth baan koob badan ka qayb galay, Cape Town baan ka qayb galay, Gauteng baan ku noolahay, Pretoria aan koob badan ka qayb galay. Runtii waxaan rajeynayaa weliba insha Allah inaan fariin halkan dirsado oo ah inaan xilliyada soo soco national aan rajeynayo inaan qaranka Soomaaliya xilligeedii aan taaganahay oon qarankayga dhib iyo dheerba kala qayb qaato. Waxaan isku dayaa 99% mar dhowna arki doonta Caydaruusow inaan ka qayb qaato insha Allah xulka qaranka Soomaaliyeed haddii Ilaahna gaarsiiyo.
Waa ku salaamay Caydaruus, aad iyo aad ayaan idin salaamay. Waxaan caawa u imaanay isdhexgalka bulshada, koob oo aan ku dhignay Pretoria, isdhexgalka dhalinyarada, macnaha si aysan dhalinyarada macnaha siyaasad iyo afaaro kale aysan uga hadlin, ay dad walaal isdhexgal ay noqdaan. Arrintaasaa caawa meeshaan aan ku haynaa garoonkan.
Rajadiina maxay tahay marka ciyaartan caawa aad ciyaaraysaan?
Aad iyo aadaan macnaha rajadeena u fiican tahay. Qoladan hadda ka horna waa dhiilnay, koob ayaan macnaha safaaradda ayna dhex dhigtay, haddana guddoomiyaha dhalinyarada koob noo dhigay. Marka waxaan rabnaa insha Allah tacaala caawa koobkaas inaan Johannesburg geyno.
Maxaad marka fariinta guud aad u dirayso Soomaalida qurbaha ku nool maxay tahay?
Waxaan leeyahay dadka dhalinyarada qurbaha ku nool iyo meel kastoo Soomaaliya ay ku nooshahay, waxaan leeyahay bulshada, sportska waa isdhexgal. Sportska ma ahan jecleysi, sportska ma ahan qabiil, sportska ma ahan shakhsi qof uu leeyahay. Sportska waa dadka wax isku keeno, walaal ka dhigo. Marka waxaan leeyahay ha lagu walaawo sportska, walaal ku noqda.
Bismillaah, alxamdulilah. Waxaa farxad caawa ah in isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed ee South Africa ku nool, especially khaasatan dhalinyarada isboortiga ee Johannesburg iyo Pretoria, isdhexgalkooda. Waxaa farxad ah caawa magaalada caasimadda South Africa ee Pretoria inaan kula kulmo dhalinyarada reer Johannesburg ayagoo u yimiday koob la magac baxay isdhexgalka ee nabadda. Weliba xataa waxaan gaarsiinaynaa ilaa Soomaaliya oo aan leenahay nabad iyo nolol ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel weliba ay joogto. Waxaana aad iyo aad farxaddeeda caawa aan la soo koobi karin dhalinyarada Soomaaliyeed ee isboortiga, weliba tiimka qaranka Soomaaliyeed ee South Africa. Waxaan rajaynayaa in si kal iyo laab leh.
Wax weliba aan ururka dhallinyarada anigoo hogaaminaya ula garab istaaga dhallinyaradan 100%. Insha Allah waxaan rajaynayaa in mid lagu dayda oo noqda kan. Farxadda caawana ma la soo koobi karo. Waxaan malaynayaa naftirkeeda bahda saxaafadda inaan iloobay inaan ayagana aan salaamo, TV-yada Universal TV.
Magacaygu waa Maxamuud Muuse. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ama odayaasha halkan isugu yimid. Martina waxaan ku nahay Pretoria. Kolley waxaan jecel nahay inaan halkan wax wanaag aan la nimaadno. Waxaan leeyahay dhallinyarada fariin ku farayaa: sportsku waa isdhexgalka bulshada waaye. Kolley un waxaan leeyahay, insha Allah, kuwii israaca, dad wanaagsan oo hal meel ka wada yimid inaan noqono, insha Allah.
Billaah, magacaygu waa Anas Cabdi Faarax. Waxaana dhalinyarada ka tirsan Pretoria West. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhalinyarada walaalaheen nooga imaatay Johannesburg. Wallaahi dhexgalka dhalinyarada Pretoria West iyo Johannesburg aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa. Waa dad mataa dhalinyaro walaalaheena meel faa nooga imaada Johannesburg, 60 kilometer nooga imaaday. Insha Allah waana soo dhaweynaynaa. Friends game campkana waa insha Allah waxaan u talagalnay isdhexgalka Pretoria West iyo dhalinyarada Johannesburg. Dhalinyarada Soomaaliyeed dunida adduunka meel kasta joogaan dacladeeda waxaan u dirayaa inaad iska dhaaftaan afaar qabiilka, inaad iska dhaaftaan. Soomaaliya waa hal, Soomaaliya waa walaalo, dhalinyaradu waa hal. Marka insha Allah waxaan u sheegayaa inaad iska daysaan afaar qabiilka, isdhexgalka inaad badisaan, dhalinyarada inaad badisaan insha Allah. Waa guwaabinteeda waa intaas.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin, anigoo ah magacayga Axmed Muuse Maxamed, kuna nool dalka South Africa, gaar ahaan magaalada Johannesburg. Waxaan caawa halkaan u nimaanay koobka dhalinyarada isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed, annagoo dadka dhiirigelinayna, tusayna wanaagga iyo sharafta iyo soomaalinimada jacaylka ay leedahay. Waxay fariinteeda guud ay tahay iyo shucuurta caawa naga muuqata inaan dareensiino qof kasta oo Soomaaliyeed dunida daafaheeda ku nool, annagoo dhallinyaro ah, wax kasta aan samaynayno, banoonigii aan wax kasta wanaag aan ku samaynayno, inay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo wanaagooda iyo farxadooda ay ka shaqeeyaan.
Markii kubadda soo idlaatay ayaa TV-ga Universal waxaa la hadlay qaar ka mid ah ciyaartooydii u ciyaaraysay labada magaalo, Johannesburg iyo Pretoria. Ciyaartooy ka mid aheyd oo min laba gool dhaliyey. Waa kuwan ayagoo isku hambalyeynaya.
Waxay ahayd ciyaarta ciyaar fiican oon dheelnay oo Johannesburg iyo Pretoria ah, oo 3-5 ay ku dhammaatay, oo saddexda anaga leh, laba ka mid anaga dhaliyey, oo guusha saas ay ku raacday Johannesburg. Walaalihii qaaliga ah waan u hambalyaynaya.
Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda, Cidruus iyo gudoomiyaha jaaliyadda sportska Jirde. Maasha Allah, ciyaar aad wanaagsan ka dhacday meeshan oo ku wada kulmeen Pretoria iyo Johannesburg. Ciyaartaas oo isdhexgalka bulshada, guushana waxay ku raacday Johannesburg 5-3. Goolal ka mida laba goolna anaa ka dhaliyay. Waan ku faraxsanahay guusha ka soo weyn maanta.
Kubadda cagta ayaa isdhexgalka dhalinyarada dunida daafaheeda goob walba oo lagu ciyaaraya, waxayna fariin u ahayd in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku midoobaan meel walba ay joogaan. Cidruus Cabdixasan, wararka barnaamijka Bandhiga Universal TV, Koonfur Afrika.